بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أحبتي في الله، darsigan waa darsigii labaad kana mid ah duruustii cusbeed ee aan bilaabnay ee ku saabsaneed Maktaba Shaamila, isdaarkii ugu dambeeyey 1443 hijriga ama 2022-dii ama 2022. Waxaan soo sharaxnay darsigii hore qeybta ku saabsan ikhtiyaaru kitaab, qeybtaas ayaan soo sharaxnay. Waxaa marka insha Allahu hadduu Ilahi raalli ka noqdo maanta waxaan gelaynaa qeybta labaad oo Alqur'aan Alkariim, baxth fi lqur'aan alkariim. Marka mid walbana markaad dul istaagto wuxuu ku siinayaa shortcut, shortcut ayuu ku siinayaa oo uu ku leeyahay shortcutkaas ku dhufo oo aad wuxuu toos ku geynaya. Marka mathalan control kan oo kale hadda markaad dul istaagto Alqur'aan Alkariimna wuu ku siinayaa, controlna wuxuu ku siinayaa shortcut kale, cafwan, Control Q ayuu ku siinayaa. Marka shortcutyadaasna waa isticmaali kartaa. Ayib, albaxth fi lqur'aan markaad soo furato shaashadan ayaa kuu soo baxaysaa. Haddaan kasoo bilaabo darafka geeska ah midig, asuwar ayaa inta kugu qoran, kadibna waxaa ku qoran suwar, suuradda magaceeda meesha ku qoran karta. Hadda ani Albaqra oo kale aan ku qoray, Alfaatixa, Albaqra, Alcimraan, saas oo kale. Haddaad doontana hal hal baad u tegeysaa. Ayib, Suurat Albaqra. Marka suurad walbo oo meeshan ku saabsan maaragtay suwarkan kamid a aad taabato, Faatixa markaan taabto qeybtan hoos u fiirso, iyaa isbedel baa ku dhacaya. Al aaya, aayadda koowaad ilaa aayadda toddobaad waxay ku jirtaa juz alawal, sax, alxizb alawal, alrubcu alawal, asafxaat qur-aanka dhan uu leeyahay. Inta maxay ka tahay safxada koowaad, safxada koowaad. Marka meeshan hoose numberkan 1 kow ku qoran tahay waxay ka turjumaysaa safxada qeybtan kore. Meesha markay safxada koowaad Suurat Alfaatixa aad taagan, intana kow ayay ku qoraysaa meesha u hooseysa. Okay, mathalan fiir Suurat Albaqra aan taabanaya, aayaadkeeda fiir, 286, waxay ka bilaabanaysaa safxada labaad. Inta safxada labaad ay soo baxday. Ayib, juskii waa inta. Mathalan waan soo socday, waxaa imaaday Aali Cimraan, safxada 50aad waa Aali Cimraan, aayadaheeda waa 200 oo aayada, aayadaha waa 200 oo aayad. Ayib, waxaa imaada suurad kale, Annisaa mathalan, aayadaheeda waxaa waaye 176, sidaas oo kale, wahakada ilaa suwarka dhan. Mathalan Suuratu Namli haddaa imaado, Suuratu Namli aan doortay, inta waa aayadaheeda waa 93 aayadood, juska waa juska 19aad, xisbiga labaad, alxisb athaani, alrubcu athalith, wahakada. Safxadana waa 377. Ayib, qaybtaa marka waa qaybtii asmaadii suwarka. Qaybtan xigto hadda meesha waa qaybtan ii dooran, qaybahanna waa kutub tafsiir ah oo markaa rabto aayadda mathalan inaad ka baarato. Waan usoo laaban doonaa qaybtaas. Intaan imaanayaa qaybtan waa khutuuta aayadda khadka ay ku qoran tahay. Hadda waxaa ii saaran khatulmajmac, waxaan ka dhigan karaa alkhat alamiir, waxaan ka dhigan karaa alrasmu alimlaa'i. Haddaan tan labaad doorto khadkuu isbedelaya, smart shakligii farti nooc kale ay kusoo baxaysaa oo ka duwan noocii hore. Ayib, haddii aan doorto qeybtan kale alrasmu alimlaa'i aan doorto, mathalan Suurat Alfaatixa aan ku laabto, somartid Rabi alcaalamiin, alcaalamiin, somartid alifkii alif sagiira ma ahaanayo. Horaan markaan joognay khadkan khat almajmac markaan nahin alcaalamiin say u qoran somartid alif sagiira, alraxmaan alif sagiira, maaliki say u qorantaday markaan joogno khat almajmac. Laakiin markaan khadkan alimlaa'i imaado, maaliki sida loo qorayo aragta alifka toosa lagu taagaya, sida anaga Soomaalida aan kusoo baranay markaan farbarka aan qaadanayna dugsiyada looxoo kale, alifka hore maaliki alif ayaa lagu taagi jiray, sax. Laakiin caruurta hadda qaacida nuuraniya la bara, maxaa la baraa? Maaliki waxaa leedahay miim fatxa alif sagiira ma, soo maartid, laam kasra li, maali.
Kaaf kasraaki, maaliki, macnaha alif sagiiraad baraysa. Alcaalamiin sidaasoo kale, macnaha alif sagiira iyo waaw sagiira iyo yaa sagiira iyo howlahaas hadda ayaga la baraa, laakiin annaga alifka lagu taagi jiray. Ayib, intaa wixii ku saabsan khutuuta khadka almajmac markaan ku laabanno, qaybtan kore waxaa la dhahaa baxth fi laayaat. Aayad ayaa rabtaa inaad baarto. Waanzalnaa ilayka adikra oo kale, mathalan ilayka adikra, lafdiga haddaan rabo inaan baaro, nataa'ij ayay iisoo banxaysaa: bilbayinaati wazubur وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. Halkaa natiijo ayaa aayaddaas qur-aankii ku jirta. Mathalan haddaan nataa'ij badan rabo inaan raadiyo, mathalan waxaan raadinayaa lafd alcaalamiin. Alcaalamiin cadadu nataa'ij waa 61 natiija. Inta jeer ee qur-aanka ku imaata lafdiga alcaalamiin waa meeqaa? Waxaa waaye 61. Macnaha aayaddaa rabtaad meeshaa ka baaranaysaa. Mathalan idaa waqacat alwaaqica, lafdu waaqica ayaan baaranaya. Qur-aanka meeqa jeer kusoo aroortay waaqica? Smartid waa laba jeer, fa yowmaidin waqacat alwaaqica iyo idaa waqacat alwaaqica. Tan marka ishkaal ma lahan, waad fahantay. Waa qeybtaas ku saabsan baxth fi laayaat. Waxaa kaloo ku geli kartaa control F, control F. Ayib, qaybtan ayada waa cibaaraat lbaxth, waa un sidan hore usoo sharxay. Mathalan hadda meesan wa iyo ow iyo laysa waa sidan hore soo sheegay. Mathalan wa waxaan leeyahay mathalan asmaa oo kale, mathalan asmaada ambiyada oo kale waxaa ii baartaa Muusa. Muusa. Qaybtanna waxaan ku qorayaa Haaruuna. Ayib, waxaa ii soo baxday suurat Albaqara, suurat Alacraaf, Almu'minuun, Alfurqaan. Muusa iyo Haaruun inta jeer ay ku soo arooreen qur-aanka. Mima taraka aalu Muusa wa aalu Haaruuna taxmiluhu almalaa'ika, iyo waqaala Muusa liakhiihi Haaruuna, iyo huma arsalnaa Muusa wa akhaahu Haaruuna walaqad aataynaa Muusa alkitaaba wajacalnaa macahu akhaahu haaruuna wasiira. Ayib, owna waxaa waaye inaan dhaho mathalan ama Muusa ow Haaruun, waa sidii hore, waa horaan usoo sharxay darsiga hore. Laysana marka mathalan waxaan rabaa Muusa iyo Haaruun aan rabaa, laysa Ciisa, Ciisa ha igu soo darin, Ciisa ha igu soo darin. Mathalan calaa sabiili mithaal afartan natiija kuma jiro, Ciisa lama socdo. Hadduu lacala lafdiga Ciisa inta ku jiri lahaa ma ii highlight garaynayo, ma ii soo muujinayo. Marka taa horaan usoo sharxay. Qaybtan hoosena waxaan dhahay markaa xadfi rabto kale nataa'ijta aad iska xadfi rabto dhammaan waxaad ku dhufanaysaa qaybtan hoose. Ayib, haddaan taa kasoo gudubno, qaybtan kasoo gudbo, qaybtan kore waa juzka. Mathalan markaan Atawba aan doorto, juzka 10aad. Qaybtan waa bilowga suuradda ilaa aan ka tago, cafwan, qaybtan waxaa waaye ilaa aan ku laabto. Mathalan hadda waxaan joogay bidaayat suurat Tawba, soo maahan? Haddaan hal safxa dib u laabto waxaan aadayaa suuratu Ancaam, suuratu Ancaam ayaan ku laabanayaa. Maaragtay, kadib haddaan sii socdo safxada kusii xigto, safxada kusii xigto, hakada. Haddaan hor usoo socdo waa un isla meeshii qaybtii hor aan soo sharxo kale, Anfaal, Tawba, safxaadkeedii markii hor buu ii wadayaa. Ayib, intana waa suurada magaceeda, suurada aan joogo. Inta waa naskhigii, naskhigi waa isla intuun, waa suurada inta safxadan dhan baa highlight garayn karaa. Saddex jeer aan kala garayn, naskh ayaan leeyahay, naskh ayaan leeyahay. Kadib Wordkaan tegayaa, macluumada aan soo qaato dhan way soo raacaysaa maca alcazwi atawba, soo martid? Lianna caswiga qur-aanka wuxuu kaga duwan yahay caswiga kale.
Caswigii kale wuxuu maraya kor, sidii tafsiir Ibn Kathiir oo kale, laakiin caswigan wuxuu marayaa hoos, hoos ayuu marayaa. Ayib, haddii qaybahaas waxaa lamid eh qaybtaas oo kale. Hadda mathalan waxaan rabaa inaan baaro saagiruun. Ayib, saagiruun haddaan rabo, waxaan qorayaa lafdigan qaybta ku qorayaa saagiruun, calaamad gudan ayuu ii saaraya. Waa baxth fi safxa, safxada ayada Qur-aanka ku jirto inaad baarato markaa rabto. Marka tan ayada ma dhibadno, inahaas ayaa ugu muhiimsan. Haddaan kusoo laabto qeybtan tafsiirka kutubta waaye, mathalan markaan kitaabka kusoo laabto, waxaan kasoo baxay qeybtaas, qeybtan waan kasoo laabtay. Markaan kitaabtan doorto, tafsiir ku qoran tahay, suuradii markaa aan taagnaa Qur-aanka ku laabo. Mathalan waxaan taaganahay uma yatuubu Allahu min bacdi dalika, tafsiirkanaan doortay. Uma tafsiirka waxaa waaye aljadwal fi icraabi alqur'aan. Wuxuu ii galay uma xarfun lilistinaaf, yatuubu mudaaricun marfuuc, Allahu lafdu ljalaala, waa icraabtii. Haddii tafsiirka aan doortay icraab ku saabsan yihi, mathalan waxaan doortay mawsuucatu tafsiir alma'thuur ama إعراب القرآن الكريم، ثم يتوب الله، الإعراب، ثم استئنافية، يتوب فعل مضارع مرفوع، الله لفظ الجلالة فاعل مرفوع، من بعد جار ومجرور متعلق بيتوب، ذلك اسم إشارة مضاف إليه، هكذا. يعني إعرابتي هولها يسي قليا. كتاب كلا تفسير هدان دورته وساسو كله معناها أي كتاب دورت، مثلا إعراب القرآن هدان دورته، khiyaaraadkii aad kusoo martay ikhtiyaaru kitaab uu ku siinaya. Markaad qaybtan furto iliga, waxaad heli kartaa inaad faharistii kitaabkan icraab alqur'aan aad tagto. Waxaad heli kartaa kitaab alqur'aan dhexdiisa inaad wax ka baarto. Waxaad heli kartaa kutub min nafsi maaragtay min nafsi alqismi inaad hesho. Soo maaragtid wixii tafaasiir oo dhan ku imaado inta kuusoo daadinaya qismiga tafaasiirta. Mualifka kitaabkan iskale meeqa kitaab oo kale uu leeyahay, sax? Inta kitaaba uu leeyahay ayuu ku tusinaya. Marka howlahaas waxaan kusoo sharxay ikhtiyaaru kitaab. Qaybtanna waa qaybta haddaan rabo inaan furo shaasho kale aan sii furto. Icraab alqur'aan alkariim baan rabaa inaan sii furo meel kale, tu kalaan rabo icraab alqur'aan, tu kale icraab alqur'aan, waan yeeli karaa, waa iska xiri haddaa u baahneen. Ayib, qaybahanna hore u taqaanay, آخر أو الصفحة الأولى، الصفحة الأخيرة، waxaas waa taqaanaa. Qaybtan waa cinwaanka kitaabka. Qaybtan waa naskh, haddaan rabo macluumada inaan qaato, thuma istinaafiya, yatuubu oo kale, waan highlight garaysanayaa ilaa meeshaas, kadib naskh maca alcazw ayaan leeyahay. Wordka ayaan tegayaa, waxaan aadayaa, waxaan leeyahay control paste. Waa kana icraabtii ayadan soo qaatay maca alcazw. Marka qaybtan Qur-aanka ma dhib badno, waa darsi iska kooban asaga wixii ku saabsan. Haddaa rabto inaad ka laabato tafaasiirtan, kor baad ku dhufanaysaa meesha Alqur'aan Alkariim ku qoranta, safxadii Qur-aanka baxhiga ayuu kugu celinayaa. Marka darsiga asaga waa darsi iska kooban, Alqur'aan Alkariim ma dhib badno. Dib ugu laabanno nuskadii hore ee Maktaba Shaamilada, anagoo muqaarano samaynayno, waxay lahayd qaybtan Alqur'aan Alkariim wa tafsiiruhu. Ayib, marka qaybtan waxay lahayd suwarka intay daadsanayaan, Suurat Alfaatixa aayadaheeda intay kugu tusi jirtay. Meesha hadda tan kale hoos ay kaa tusinaysa, inta waxay kugu tusinaysa mufasiriinta kutubtooda qaar aad u baahan tahay. Qaybtan waxaan ka baari jirnay tafsiirka, mathalan Ibnu Kathiir oo kale. Ibnu Kathiir kutubta tafsiirka ayaan ka baari jirnay soomaan. Tan xoogaa hadda cusub, isdaarkan cusub, qaybtan tafsiirka haddaan ku qoro Ibnu Kathiir, Ibnu Kathiir haddaan ku qoro kitaabkii, cafwan, Ibnu Kathiir haddaan ku qoro, ima soo saarayso Ibnu Kathiir, kutubtii ima soo baxayaan. Marka isdaarka horaa ku ficnaa dhankaas, lianna wuxuu iisoo saaraya tafsiir Ibnu Kathiir, tabcadii tafsiir Ibnu Kathiir, tabca mukhtasar asagoo eh, waa isdaarka hore qadiimka. Laakiin isdaarkan cusub ma lahan ayaad moodaa, wallahu aclam, sidii iga muuqato. Waan ka baara, waan ka waayey. Ayib, isdaarka hore wuxuu kaloo lahaa asmaada kutubta mufasiriinta intuu kusoo taxay way kuu muuqdeen. Ma lahan ayquuno kaloo baxthi ah oo gooni ah. Mathalan meesha hadda kan uu kuleeyahay.
Uu ku siinayo khiyaarkan cibaaraatulbaxthi uu ku siinayo, kaa kale ma lahan cibaaraatulbaxthiga oo nataa'ijtan inta kugu soo baxaysay howlahan ma lahan. Ayib, kii hore sidoo kale ma lahan hawshan sidan kore, juska 10aad, safxaadkan, howlahan ama qeybtan hoose, ajzaada iyo safxaadka iyo wax walba ku cad yihiin ma lahan. Marka tii horena meel bay ku fiicneed, tan dambe, isdaarkan dambe ee 2020 ama 1443na meel ayay ku fiican tahay. Marka darsigan intaas ayaan ku joojinaya insha Allah. Tan iyo intaan kaga kulmayno darsiga saddexaad, waxaan idinka codsanaynaa dhammaan asxaabta, goobtu waa Imaam Shaafici Media, kusoo dhowaada asxaabtana la wadaaga duruustan cusub ee ku saabsan Maktaba Shaamila. Waa duruus aan rajaynaya insha Allah inaa wax badan ka faa'iidaan. Anigana insha Allahu iisoo duceeya Ilaahay subxaana wa tacaala fi daarayn inuu igu xifdiyo. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.